Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ciidamadeyna qalabka sida, kuwa nabadgelyada iyo kuwa SSB da iyo kuwa nabad sugidaba. Doorasho nabadaynu gelina insha Allahu tacaala. Waa inuu heega noqonaa, la iska rab taagaa ciidamadeenaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorasho nabadii inoo dhacda. Waayo waxaan jeclahay inaan idiin Ilaahay aan idiin warramo, ilaa idiin sheego khudbadayda maanta press conference-kani waa kii ugu dambeeyey insha Allah anoo ah guddoomiye xusbi. Kaaka ku xiga insha Allahu tacaala anaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Geeska Africa oo Somaliland ku bedeli doono oo madaxa oo noqon doona insha Allah madaxweynihii Somaliland cagaha u taagay, sharciga ku soo celiyey, cadaalad ku soo celiyey, wada dhalashada ku soo celiyey, barwaaqada u horseeday inuu Ilaahay ka dhigaan baraya cidnaa karin.
Kaas horta mute saarayso.
Maanta doorashada waa doorasho aan hore noo soo marin. Waxaa laga rabaa xilkasnimo.
Adiga mute baan ku geliyay, mute baan ku geliyay. Bastard baa salaamaad ka bax meesha.
Adduunka oo dhan waa ina daawanaya. Waxaan soo dhaweynaya wadamada inoo soo diray observers, Kenya ka mid tahay, Ingiriis ka mid yahay, Maraykan ka yahay, South Africa ka mid tahay, Zimbabwe ka mid tahay. Maasha Allah, saasaa inoo xiiseynaya leanna waxay nahay wadamada Geeska Africa wadamada ugu xagga dimuqraadiyadda ugu fiican baynu nahay iyo xagga nabadgelyada. Ilaah subxaana wa tacaala inaan shukri ka badino. Waxaan u sheegayaa ragga ordiya ee lacagta badan bixinaya ee isle lacag baa dalka ku soo saari doontaan, ku soo qabsan doontaan, Ilaahay baa kursiga bixiya, Ilaahay subxaana wa tacaala. Kharashka aad bixinaysaan ee gebgebta ku bixinaysaan masta dadkeena masaakiinta iska baahan, dadkeena masaakiin.
Wallahi hortiisa ma garat. War dadkan cuqubada Faysal baa wada haysa dee dadka. Horta waxaan idiin sheegaya, war kuwan qalbadu jaban tahay, dadkiinan qalbadu jaban tahay maqlaysaan. Faysal qofka wax ka soo qora waa block buu gelaya wallahi. Ya block buu gelaya. Qaar baa garxajnimada ku dhuuntay. Annaga ha noo soo bedelin hooyo, calanka ha noo soo bedelin. Faysal waa aayatullaahi, annagaa aaminsan, ma fahamto? Jooji hooy. Kanna muxuu ahaa? Muudoodna qaado iyo block baa isugu kaa daray. Adiga ka bax meesha. Ha waaye, waad soo qabanayaa barnaamijkaan furaynaa. Mee dad baa macnaha intay soo dhuntaan sawir kala soo qaata meesha ka soo caytamay. Sabaax waxay soo qortay Faysal geesi qaran. Dee armee Muuse waaba karbaashirayna, maxaaba dadkan baaba ugu daranba moogta. Dad baa markay Faysal arkaan xanaaqayaba. War ninkan nin wax laga qaban kara maaha. Mar walba xisbigiisu waa soo baxaa, 30 sanuu soo baxayey, siyaasadda isagaa idin soo geliyey. Iminka siyaasadda isagaa Ciro keena soo moogta. Ciro iminka isagaa siyaasadda soo geliyey. Gebiga xisbiga UCID inta nin ee uu ka soo saaray waad yaabaysa. Haddana iyagii baa haystay ka hor. Ninkana waa caan caan dhalay weeye, waa ninkii siyaasadda idin baray. Xishooda, arday baa tiini. Ha, aniga lafteyda ardaydaasaa ka mid ahay, ma garata. Siyaasadda halkan kusoo barnay UCID baa lagu soo wada bartay. UCID waa jaamacad weyn, jaamacad weyn. Gebiga Somaliland waxaan ka shaqeeya wasiir ha sheegin, madaxweyne mid u tartamay ha sheegin, mid kaloo ma garanaysaa ay murashax ku-xigeena, xataa murashax ku-xigeenadoo dhan badankooda xisbiga UCID bay ka soo baxeen. Waa loogi siyaasadda halkaasaan kusoo barnay, ma garata. Marka abaalka darkii hala joojiyo iyo weji malihida, weji malihi yaa tolkayga marka dhex jooga, weji malihidii wey, waaba heestii. Marka waxa weeye reer kaahow midin joogi nin reer kaaha way kibreen wallaahi. Waryaa kaah foodhiyo ma joogi doontaan? War waxaan laba habeen baaban yaro ammaanayo, wax kale isu haystaanba. Kaah foodhiyo hadda taariikhdiina anagu si fiican baan u haya. Kaah maxaa u raaca? Foodhi baa u raaca. Foodhigu maxay yihiin? Waa la garanaya. Waa 40kii nine maxkamadda lagu qabtay wey. Kaah foodhiyo oo joojiye. Caybaa meesha ka cayday, shooladan ha kulaalin hoy. Dii kale Kamalander waa saas weyn, ma garata.
Hoy, shooladana soo kulaalina. Dadka ka ah taageero maaragtay, dad siyaasad garanaya maaha, waa dad iyagoo gebgebta ayay kusoo gelaya, ma fahamta? Ila dad kale xisbina may lahaan jirin, siyaasadana iminkaa uga horeysa. Reeraha qaar baa siyaasadda uga horeysa, soo mogi? Reeraha qaar way isdhaamaano, xisbi bay lahaan jireen, siyaasadday wax ka soo yaqaanaan, diblomaad ka yaqaanaan. Dadka qaar baan xisbina lahaan jirin weligoodna, xisbi hor xarun xisbiima xataa lama hor istaagin. Indha adkaan baa lala soo galay media. Saa qofku markuu hadlaya dareemaysaa qofkan aan weligiiba xisbi ka hadlanoo aanu siyaasad faraha la gelino. Dadka qaar baanay shaqadoodaba hayn siyaasadda niyo. Ice cream ay furtaan, meel ice creamka lagu iibiyo iyo meesha tallaajada lagu iibiyo maaragtay, meelahaasoo kale dad baa inay furtaan, soo mog? Ahey, mee wallahi waa la garanaya ya. Marka anyway, ku daali mayno. Waar dad badan baa saaranaya, waar dad badan baa saaranaya. Abal soo qabsada, abal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, waa badantiin caawa. Ahey, marka waad soo qabanaya. Ha, mee qaar baa doorashada maaragta, doorashada ururada qaar baa xisbi ugu horeeya. Adeer, annagu xisbiga UCID annagoo yaryar baa soo taageeri jirnay, ma fahanta? Wallahi waad arki doontaa Faysal, dad ba waa la codaynaya iminka. Faysal dad badan buu wataa, ma garanaysaa? Faysal iminka wadaadadoo dhanna waa codaynaya, Hargeysana cod badan buu ka helayaa Faysal. Haddaad is leedahay Faysal iminka cod ma haysto, oo Faysal waad arki doontaa niyo, Faysal caadi maaha niyo, ma fahanti? Xataa magaalo walba xisbiga cuduu ku furanaya, soo bogay. Xataa gobolladu xisbi Faysal cod ka helaya, soo bogay, uu ka helaa dee xisbi, waayo xisbiga UCID wuu ka dhisan yahay. Waxa weeye dhalinyarada heer qaran baa dhisan, heer gobol baa dhisan, waa xisbi weyn oo dee meelo badan buu dee ka jiraa, ma garata? Oo calaamadda xisbigu ka furantay. Marka maaha dee haysoo odhanin, ma garanaysaay, Hargeyso qura maaha, macnaha meelo badan buu dee ka furan yahay xarunta xisbiga cod waa ka helaya, ma garata? Gobollada fofog buu ka helaa, ma garata? SSB buu xataa ka helaya, kuwa SSB la maarata, xataa SSB dawooyin buu geeyey, uu ka helaya, ma garata? Dhowr jeer buu dawooyin u geeyey SSB, aad bay u taageeraan, ma garata? Barigaas waa ka helaya maca Faysal. Xisbigiisu waa xisbi de macnaha weyn weeyaan, ma garanaysaa? Waana socialist, waxaan ku jiraa, ma garanaysaa? Marka Faysal loo biqi maaye, Faysal loo biqi maaye. Dadkii, ma garanaysaayey, dadkii dhici jiray baa dhici doona niyo, dadkii dhici jiray baa dhici doona ee bilaa xisbiga ahaan jiray. Dadkii weligoodba bilaa xisbiga ahaan jiray ayaa bilaa xisbi noqon doona. Annagu 30 years bilaa xisbi ma noqon karnaba anagu, ma garata? Annagu macquul maaha haddaa la xisbigaa la reebay, Hargeysa waa laga guuraya, taa ogaada niyo. Walaa diyaarad baan soo degayn, walaa waa la rabshaya, meel meel lagu kala baxayo. Dhalinyaradan amar baan siinaya, waxaan leeyahay xidhaba niyo labadaa wado, taa sayladda iyo taa madaarka, gebiga meeshaba xidhan niyo. Wax Somaliland la maba naqaanano, ma garato? Faysalna waxaan leenahay adeer, waxa uu tanaasulaya Faysalna ma laha niyo. Alaysa subxu biqariib, sheekhila? Okay, may waa saas. Alaysa subxu biqariib cidda la odhanaya anaga ma nihin, ma garata? Alaysa subxu biqariib cidda la leeyahay kelmaddaas ma nihin. Marka waxa weeye, araad soo qabtay suga, dad baaba niyo meeshan. Soo qabsada, soo qabsada. Way falanqayntii baan raadin ayaan ku soconaynaa, arrintii Qorilugud iyo arrimihii jiray.
Wareedhe caawa Mawliidow, ma odagii adeerkaa ahaaya yaa labada alla bari kee aadaabaa kugu dhacdaa u malaynaya. Xaggana wadani baa kala jirta, halkaana adeer baa kala jirtaaye yaa.
Mayo, waxa weeye waa way kaa xanaajinayaan, mogta halkana wax soo qorqoraya, ma garata? Mayo.
Yaa Faysal niyo, Faysal maxay ugu dhiibi waayeen tiriibkan? Nimankaan iscayrsana maxay ugu tanaasuli waayeen?
Yo, Faysal wallahi waa hogaamiye dhaba, wallahi ninkaas.
Ninkaas ciil badan buu tabanayaa ninkaas, ma niyo daayaan, ma sii daayaan ninkaas?
Ninkaas in badan baa laga hiiliyey, soo ma dareemaysa? In badan baa laga
Absolutely, ha. Niyo Faysal mana sii calool xuma hadda. Kitaabkii baaban idinku maamulayaa buu yiri, annaga xataa kitaabkaasaan ugu soo dhowaan lahaynay.
Wallahi maya, Faysal nin calool xun maaha. Qof kale haddii saa lagu samayn lahaa, muxuu samayn lahaa?
Dharku waa hore dhigan lahaa xubg xugguf.
Maya, wuxuu ka shaqayn lahaa qofkaasi in Somaliland ay duntu ka shaqayn lahaa, soo mugdi? Anu saas aniga hal mar haddii lay dooran waayo oo mar labaad lay dooran waayo, Meesha waan gubi lahaa gebigeeda.
Caydaa ugu dhaqaaqi lahayd wadanka.
May, waxaan ka shaqayn lahaaba meesha inaan xataa raggii afka duubnaa baan soo
Ka jooji, ka jooji, halkaasa gaari.
Waay, soo dhawaada. Balbarigana waan falanqaynaynaa. Waa ninkii May Maxamed Kaysow iyo xaaladda qoladii huwantina way soo duulaysaa berri. Horta waxaa la yidhi doorashada xaaladdu waa adagta baan maqlay wallah. Waa bal soo dhawooniyo Maxamed Kaysow, macnaha nimankiina way soo duulayaan, arrimo waa adagi. Xaggana weerar baa laga qaadaya waan maqlay.
Waryaarta waxba la isla dhex marayey,
Ma maqlaysaa?
waxba la isla dhex marmarayey, laakiin u malayn maayo inay mar dambe soo daqiiqayaan, inay farsamooyin kale iyo wax ku yimaadaan oo waxay sheegayeen inay gawaadhi technica oo ciidamada qaranka ay ku buufiyeen midabadoodii iyo calankoodii, inay damcayaan inay ku dhacaan goobo laga codaynayo, inay usoo dhuntaan oo ay ku dhacaan, laakiin wax kasta waa laga warhayaa.
Ha.
U malayn maayo inay soo qaadayaan. Maalinta dhaweyd baa dhib ku dhaceen oo nimankaasi ma ayaamaha ma soo dhowaa.
Yow, laakiin waxaan ku weydiinayaa goobo ka mid a Ceere Gaabo, meesha la yidhaahdo Xudun, waxaan maqlayaa goobo badan baa la kansalay oo xisbiga qoladan Kulmi ay leeyihiin amni kama jiro. Marka goobo badan baa la kansalay, de malaa kama wareysa baan filaya. Xudun oo kale waxa la leeyahay lagama codaynayo. Warsangeli Ceere Gaabo iyagoo codaynayaan saan ka warhayo. Bal arrimaha ka war.
Wani horta Muuse Biixi isagu codkan dagaalkanba wuxuu u qaaday ee uu Ceergaabo dagaalku ugu doonayay inuu uga rido, wuxuunbuu islahaa barigaas sheekadiisu way adkayd oo inaan codba laga soo helinba uu codkaba uu qulbaba si galbeedun la isugu yimaado oo galbeedun lagu tartamo. Waana suurtagal inay sameeyaan sidaasoo ay saraakiisha qaar lamid la shaqeeyaan oo meesha musuqmaasuq ka dhaco, laakiin waa in ay ka tigtoonaadaan dadka SSB. Nimanka SSB waa inay hawshaas iyo gacanta ku dhigaan, waana u tool hayaan oo waa aad bay uga war hayaan.
Sax.
Marka waa uu ku tala jiraa Muuse, uu ku tala jiraa inuu aagaasoo dhan qulbo oo meeshaa 30,000 ee coday yaalla Caynaba iyo agagaarkeeda hadda ku hadhay inuu qulbo waa isku dayayaa.
Waa gartay, sax. Waayahay, bal Sayid baan siin doonaa. Sayid, waa maqlaysaa? War qofkan anigo de ninkan mukhbaaradda ku jira muxuu ahaa? War naga tag, balaayo kugu dhacday. Waay, Sayid, ma maqlaysaa? Bal waxaan magaraysaa iyagana weydiin doonaa qolada Dhulbahante, deegaanadan ay doorashada leeyihiin kama dhacayso. Sayid, ma joogtaa? Farxiyaan siinaya. Farxiya, ma joogtaa?
Jooga, haa.
Waayo, bal Farxiya, adigu doorashada maxaad dadka u soo jeedinaysaa doorashada? Bal siida, waad maqlaysaa ninkaas.
Doorashada waxaan u soo jeedinayaa caqliga iyo maskaxda intuu soo xaadiro in si nabad ah dadku Somaliland ay isku doortaan. Amnigu iyo kala dambayntu waa low, waa sharci, mid islaam iyo mid gaalaba intaba. Dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa.
Si fiican baa ku maqlaa saaxiibka Mawlidu.
Waa ku siinaya, ha dhamayso Farxiya, sax.
Dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxay 30 iyo dhowr sano ay tabantaabayeen oo ay ayaga naftooda u howlanaayeen inaysan iska daadinin. In nimanka la dooranayo kulligood waa dadkayagii, waa eheladayadii, waa odayaal adeeradeen ah. Markii xifaaltanka xagga la iska dhigo, labaduna Somaliland bay u dhasheen, wadankana waxbay u soo qabteen.
Sax.
Kii qabta ma ahane midka kale inuusan wadanka uusan u horseedinin. Qabiil waxba waa lagu noqon waaye, geed kasta haddii la koro qabiil waxba waa keeni waaye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland inay aayahooda iyo dowladnimadooda, nimanka mas-uuliyiinta ah ee maxay ahayd toonay madaxda ah, horta Ciro asagoo dad masaakiina wax siinayo, masaakiinta u hambalsano u istaagayo waa ark, laakiin adeer Muuse xoogaa waxaa moodaa halkaas in looga roon yahay.
Qarnimo.
Naxariistuna ibni aadanka waa ku qoyda, qalbigooda ku qoya, maskaxdooda ku qoyda. Inuu dadka hoos u fiiriyo, qabri baa isgeliyaa, maalkan adduun waa laga tegayaa.
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dadka inaan la shidaynin, inaan la dhibaateyn. Roobabaa socdaa la yiri, hiirar roobabaa socdaa la yiri, dadka biyaa qaadi kara, meelo abaar baa ka dhici kara, in dadka hoos loo fiiriyo. Miisaaniyadda waa la yskula xisaabtamayaa. Waray aadanow, aakhiro xisaab baa jirta, ha la ogaado.
Aad iyo aad, meel roobo badan baa jira runta, roobo badan baa jira, sax.
Caroob baa jira, togoga dadku waa qaadayaan, waa la ogyahay xaal mastuurka meesha ay ku jirto. Wadankan wadan la ictiraafay ma ahan, waa wadan isku keenkeen ah oo shacabkiisu keliya ay waxay qabsadaan. Dadka in la ogaado baa loo baahan yahay, wadankana inaan lagu cayaarin. Hadda anuu adeerkay wadanina waa iska raacsanahoo ciro oo in la soo daayo waa raba sanadka maanta ee mar un meesha lagu fariisiiyo. Intaasna hadda waa intay ya hadda waa idinkaasana.
Waay, waa mahadsantahay, waay. Waay, bal waxaan siinayaa Sayidow, may maqlaysaa? Deegaanada doorashada
Mawlid, si fiican ba.
Waay, bal deegaanada doorashadu, haddaad tihiin Hartiga weliba Ceeri Gaabo degan, doorashada qaabkee uga qayb qaadanaysaan? Xudun oo kale ka waran, maxaad waraysaa? Bal sida dagaalka soo qaadaysaane laleeya Muusa ka dambeeyana, maxaad arrintaa eedda kaga jawaabaysaan maalinta doorashada beriya?
Horta Mawlido, in adeer waa ku salaamay, sharaf iyo karaamo.
Aadaan ka qaad.
Waxa weeye in adeer shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, insha Allah waxa weeye nabad ha idinku dhammaato, nabad ku codeeya, wax dhiba Alla idinma tuso. Marka intaa laga yimaado, in adeer horta waxa weeye Somaliland doorashadeeda iyadaa wadata, cid khalkhalgaraynaysana ma jirto. Waxa weeye haddii maanta wax kastoo dhacaba, dee indhihii beesha caalamka haya, annagana wayna hayaanin. Si khaasa SSC waxaan leeyahay, Khaatumo niman yahow, maanta haddii xabad aad ridaaniin iyo haddii laydinku soo rido, labadaba eedda idinkaa lahaanaya. Waa inaa dee siyaasadda uu Muuse Biixi iyo uu hogaaminayo inaadeer waa inaa iska ilaalisaaniin, waayo maanta chance buu idinku haystaa.
Labadaba eedda iyagaa qaadaya, bal halkaa dadka u macnee sababta uu halkaa u dul istaag.
Xataa Haa, inaad waxa weeye dee eeddu waxay noqonaysaa inaad dalku waxa laleeyahay doorasho ku jira, dagaalba kuma jiraba Somaliland maanta. Marka haddii uu isagu khaldanaado, beesha caalamka iyo Midowga Africa iyo meel walba iyo internationalka union kulli waxay eegayaan in saaxiib waxa weeye inay Khaatumo gardaran tahay baa la eegaya, ma fahmaysaa? Marka si siyaasadda aan wax u macnayno, marka si caqli ahaana aan xataa u fiirino.
Macnaha mar walba qaabka waxaa iska yeelanaya Qolada kalaa la leeyahay iyagaa doorashadii diiday, sax? Waa gartay.
Haa, waaba sida adigu hadda aad u leedahay oo leeyahay mar walba dagaal ay nagu soo qaadayaan, waxa weeye dadku ay u hadalhayaan nin wey, ma garat?
Waa gartay.
Marka inaad waxa weeye waxaan leeyahay idinkana niman yahow Soomaali, dee dadkaasi doorashay ku jiraanin iska adkaysta, difaacina un iska xirto, dee waxa weeye Ilaahayna ka tawakalo. Kole waa hal maalin inaanay dhibaato dhicin. Inaad waxa weeye wixii markaas dee qalada oo wixii dhaca oo dhan iyagaa dusha laga saaraya sida caadiga dalku doorasho ku jira. Inaad macaan ma garatay nidaamkaanu sidaasaan kule anuu aaminsanahay.
Waayo dadna way ka faa'iidayaan fursadaas, waxay odhanayaanba dalka hala kordhiyo doorasho, waxaasay odhanayaan soma, dad baa ka faa'iidaya.
Haa, inaad isaguna wuxuu dhahayaa waa hal mar uu yidhahdo annagoo doorasho ku jirnay baana la soo weeraray, wax lagaga jawaabo markaa lama hayo. Marka inaad waxa weeye marka taas laga yimaadona, oo aan shacabkayga iyo walaalaha iyo reer SSC aan ujeedinayona oo tala aan ku siinayona iyo shacabka reer Somaliland, waxa la dowladnimadeena ka shaqeeya, dhexdiina waxa weeye yaan laga faa'iideysan. Waxa weeye dad Soomaaliyeed inay anagu dee halkaa inaad wax ku gaaraanin ma rabno. Marka taa laga yimaado, saaxiib, Cerigaab waxa dee waa laga codeynayaa, dee Somaliland baa xukunta, ama doorashooyinka noocee doonto ha u dhigato, laakiin meel kale oo laga codeynayo ma jiro. Xudun iyo Taleex iyo waxaasi waa Sool, waa isla go-an inaad argacniyo. Soolna waxa weeye Caynaba unbaa doorasho ka jidha, ma garatay?
Laakiin Xudun xaggan Somaliland ay soo raacsantay soma?
Marka taas Maya, Xudun SSC Khaatumay raacsan tahay, Firdhiyaaba taga ee Xudun waxay la jirtaa, waxay ku dhowdahay.
Waa laba qaybood maayo soma, laba qaybood soma. Waay, bal Maxamed baan halkaa weydiinaya. Maxamed Kaysow, waad maqlaysaa ninkaas Sayid, Xudun halkay ka tirsantay sida?
Mee Xudun magaalada dhexdeeda iyo tuulooyin u dhowo niman Sacad Yoonis degaan oo goobo laga codaynaya way jirtaa. Magaalada dhexdeeda Xudun ma hubo, laakiin ma u malaynayo anigu lafteygu Sayid waan ku raacsanahay, Xudun dhexdeeda inay jirto u malayn maayo, laakiin dee tuulooyin u dhodhow baa jira, waxba badan aan ka fogeyn oo inta badan ay degaan Garxajisku degaan.
Okay. Ninka Mawlido
Marka adigu tuulooyin kamid a laga codaynaya, magaalada dhexdeeda lagama codaynaya, sax? Waay sida.
Mawlido, inaad waxaan kuu sheegayaa horta wixii khiyaaliya in meesha lagala tago baa fiican. Ninkan walaalkay horta waa mahadsan yahay, laakiin Xudun iyo Taleex iyo meelahaas oo dhan haddii aad
Isagu ma odhan magaalada dhexdeeda laga codaynaya, ma odhan, wuxuu yidhi tuulooyinka laga codaynaya.
in aad tuulooyinka ku dhex jira oo dhan, meelahaas oo dhan soo shaacaynaba bes baan laga codanaya. Sool weeye, Soolna waa aragtay.
Doorashada xataa Somaliland waxay ku dhegsan tahay, waa aragtay, Caynabo bay ku dhegsan tahay, ma garatay?
Caynabo keliya maaha. Caynabo keliya maaha, dhowr goobood oo laga codeynayaa jira oo de Caynabo keliya dee mise tuulaha ku hareersan oo iyaga laftigeedu ay deegaamo badan oo
In adeer waa wixii dhinaca ka ah, in adeer wixii dhinaca ka ah weeye oog, wixii dhinaca ka ah waa oog iyo Caynabo iyo meelahaas laga codanaya, laakiin wixii degmaha baa laga hadlaya. Inta badan waxa lasoo qaadanaya waxa weeye degmada Caynabaa lasoo qaadanaya. Marka taas aan ka nimaadno oo in adeer taa dood iyo waxaa lama gelin karaa. Marka aan taas ka nimaadno, in adeer waxaan kaloo ummadda u
Maya, horta arrintaas la iskuma waafaqsanay. Macnaha anigu Xudun horta iyadoo laga codeeyaan ogaayay oo de commissionku ay gaadheen, maantana waa la direeray Xudun commissione dadkii ka shaqaynayay meeshaas hawsha u wadayay howlwadeenadii. Markaas haddaad leedahay magaalo dhexdeeda de waaba la gartay, laakiin tuulayaal soo ma jiraan adigu
Ha, in adeer waa wixii oog galbeedka ka xiga weeye, in adeer gacliya oog wixii dhinaca ka xiga weeye, waxay doontaba ha ahaatee oo Caynaba ay magaalo madaxda u tahay way jirtaa.
Waay, bal magaalo sheeg waay Xudun magaalooyinkaan laga codeynaya adigu aad leedahay taasaan waa tee marka, bal sheeg.
laakiin wixii dhinaca Dee in adeer way badan yihiin. Hadda Xudun oo kaleeto degmooyin badan baa soo gala, Taleex oo kale degmooyin badan baa soo baxa, Laascaan oo kale.
Waa imse degmo? Waa imse degmo Xudun? Waa imse degmo?
Dee iyadu maaba hal degmaabe degma jirtay waa iyada Xudun iyo degmo, waxa kale waa tuulooyin.
Tuulooyin baa hoos yimaada, in adeer tuulooyin yar yaraa hoos yimaada.
Waa imse tuulo weeye? Anigu ila meesha ma tegin, laakiin wararka gudun baan hayaa. Waa imse tuulo marka Xudun?
Tuulooyinku waa fara badan yihiin.
Dee in adeer meeso Dhulbahantii baa la rabaa inay taa faahfaahiyaan, inoo sheegaan inoo waxa weeye in adeer faahfaahiyaan.
Waay marka Okay, iyagaa ka hadli doona. Waay, waxaad tiri markaa kuma jiraan baad leedahay.
Iyagaa ka
Marka waxaad leedahay Xudun oo dhan Somaliland laga codayn maayo.
Ina adeer gacal iyo fiiri dhinaca kale markaa eegno, anigu Sanaag baan si fiican uga warhayaa. Sanaag Somaliland, Sanaag Somaliland waxay kaga codeynaysaa waa degmo Ceeri Gaabo iyo degmada tan waxa weeye dhinaca kan kale ka xigta la yidhaahdo iyadana oo la isku dagdagaalo inta badan ay Sacad Yoonisku iyo degaanino iyo Biciidadu isku dagdagaalaanin oo magac leh. Waxaan u malaynayaa in la yidhaahdo iyadana ii soo qora degmadaas unbaa inaad
Boholna waa laga codaynaya baa leeyahay, Boholna waa laga codaynaya, waay waa la geeyay okay.
Ilaa Baran baa laga codeynaya, ilaa may Baran maayo, waxaan ujeedaa Maydh iyo Xiis iyo ilaa 140 kilomitir oo xagga Laasqoray u dhow.
Waa runtaa, waa runtaas. Ceel Afweyn waa ka, waa labadaa degmo saaxiibbay hoos tagaaneen, waa Ceel Afweyn iyo degmada la yidhaahdo waxa weeye Ceel Afweyn iyo degmada Cerigaab wixii dhinaca ka xiga weeye. Lagama codeynayo Xudun, degmooyin badan lagama codeynayo. Waxaa kamid a degmooyinka aan laga codeynayn Laasqoray baa kamid a, Badhan baa kamid a, degmada la yidhaahdo iyaduna waxaa kamid a Damal Xagaraa kamid a. Waa deegaamooyin badatay, waxa baa kamid a, waa deegaamooyin aad u badan. Sool intiisa maqatay, Sanaag waa maqataa saaxiib. Ninkan intuu sheegay weye labadaa degmo Xiis iyo Maydh iyo waxaa laga codeynaya iyo degmo Cerigaab waa laga codeynaya. Marka inaad anagu guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan u rajeynaya
Warsangeli waa codaynayaan suma Warsangeli.
Inaad Warsangeligu waxay ka codeyn karaan degmo Cerigaaba bes bay ka codeyn karaan iyo Dhulbahan xataa Naaliya Axmedku Cerigaabadaasay ka codeyn karaan labadaa degmo halkaa degmo weye. Laakiin ha intii kale way iska maqan yihiin. Waxaan u rajeynaya shacabka reer Somaliland hadda Laasqoraydan Puntland baaba ka qabatay doorashadii qof iyo cod, Puntland baaba ka qabatay markaas.
Baa laga codeynaya
Balmuud galmagiso mawlido anigu waxaan ku hubaa saddex degmo Puntland baaba xukuntaba iyo deegaamada soo hoostaga waa Badhan.
Deeno degmooyinka faraweyda sida walaal horta ma taqaanaa gobolku intuu degmo yahay gobolka Sanaag?
waa Ina adeer gobolka Sanaag waa shan degmo sida caadiga ah.
Dee maaha walaalo, maxaad Siyaad Barre marka keeno waxaa lagu dardaray naga dhaaf.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre inadeer waa shan degmo, waa kuu tirin karaa.
Walaal maaha Maaha walaalo, maaha shan maaha walaalo, noqo.
Waa kuu tirinaya, waa kuu tirinaya. Waa kow waa degmada waxa weeye Dhahar, labo waa Badhan, saddex waa Laasqoray, afar waa Ceri Gaabo, shan waa Ceel Afweyn. Waa shantaa degmo weyn adeer gacay waxaa aragtid soo bar hadda Google geli.
Afar wey walaalo. Afar baa ku qoran. Dhahar iyo Laasqoray mid baan ahayn degmo.
Dhahar baan ahayn, Dhahar maaha.
Abasu computerkan ka eegaya degmooyinka.
May waa sida, waa afar degmo walaalo.
Anaageesu.
May, waa shan degmo wey, shan degmo wey saaxib, shan degmo wey, waa caadi, shantaa degmo wey, waa geli kadhaa anaa hadda fiiriye saaxib, waa shantaa degmo horey baanu garanayay, Dhahar waa ku jirtaa. Marka inaadeer waxa weeye dee shacabka reer Somaliland annagu inaadeer waxaan idin rajaynaynaa in doorashadina qofka idin mudan uu idinku soo baxo, wax dhibaato ah ma lahan, laakiin sida doorashada iyo waxyaalaha inoo soo baxbaxayaan.
Laasqoray may ahayn degmo, ha, Laasqoray may ahayn degmo.
Degmo ma ahayn Laasqoray.
Afar degmo. Afar degmoy qoran tahay gobolka Sanaag.
Inaadeer Laasqoray waa degmo hore, Siyaad Barraa markii ugu dambeeyay uu magacaabaya degmooyinka ugu dambeeyay ku jiray.
Ma magacaabin walaal Laasqoray ma afar degmay ay Sanaag qoran tahay, waa labadaa Saaqu dego iyo labadaa Warsageligu dego.
Xudun waa aniga.
Cerigaaba waa la isla dega.
Ceriga waa la isla degaayo, waa kala bare day inaa marka waxaan kuu sheegayaa, Mawlidow, hadda doodaa kuma jirnaba, doorashan kalina inaad bal doorashadina aan usoo laabano.
Mee waa waa laga dooda dee, macnaha waanagan eegaya Xudun, Wikipedian ka eegayso way ku soco marka.
Mawlidow, marka
Way bal marka wuu kugu soo noqonaya adiga Sayidow, waxaa siinaya qolada kale. Waayo Morris bas, waayo Mahanad maadaa galaya sida Mahanad.
Haa inaadeer, waa nin Mawlid, aad baan kuu salaamayaa. Aniga waxaan ahay horta Somaliland kama soo jeedo, laakiin aniga Muuse baan wataa, Muuse baan aad u taageeraa. Nin Mawlid, waxaan ku weydiinaya inaadeer, hadduu beri aniga horta beri waxaan arkaa Muuse inuu ku guuleysanayo insha Allah, saan rajeynayo. Nin reerka maxaa marka maxaa ayaga xal u ah hadduu beri Muuse ku guuleysto? Ma buurtay ku laabanayaan, may kale Somaliland dhan maaragtay forgedinayaan? Maxaa xal u ah ayaga?
Adigu xageed ka soo jeeda? Koonfur baa timiya.
Mawlido, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Yaa inaadeer.
Sida Mukhtaar.
Haddii shacabka Somaliland ay doortaan oy codkooda siiyaan madaxweynuhu noo isagaana maamulaya, reer buurgalayaana ma jiro, waxaanu samaynaynaa ma jiro, waanu hogaansamaynaa.
Mukhtaaro, inaadeer ninkani horta wuxuu waday, inaadeer ninkani horta Muhanad la yidhahdo jambal buu watay, anigu taa kuma raacsani.
Waa maxay jambalka kusha? Aniga nin Soomaali baan ahay.
Jambal baa wadataa inaadeer.
Waa maxay? Maxaa ku sheekeynaysaa inaadeer?
Dadka inaa isku
May jambal baad wadataa inaad isku dir baad wadataa.
Aniga fikraddeedaan ka hadlayay, fikraddeedaan ka hadlayay aniga.
Horta ii kaadi, mee raggaa kalaan siinaya maxaad kaysoo siida bal.
Sidoo aniga kuu sheegaya 14 iikaadi 14 tuulay ka kooban tahay.
Ninka jambal buu wadaa, jambal buu wadaa.
Degmada Xudun 14 tuulay ka kooban tahay. 14-kaa tuulo 10 ka mida waxa dega reer Sheekh Isxaaq baa dega, afarta kalena qoladaa kalaa degta. Marka waa sidaas, 10-kaa tuuloba waa la geynaya sanaaduuqda, way ka dhacaysaa.
Marka afar waxaa tiri Isaaqu imise degaan baa tiri?
10.
War iminka waxaan iyo Wikipedia waxaan ka baadhay Xudun baan baadhay, waxaaba soo baxday: "The city of Xudun is a primarily populated the Dhulbahanta clan with Naaley Axmed Ugaadhiyahan." Reerahaasaa ku qoran bay, wax Isaaqi meesha kuma qorne si wuxuu
Dee waa degmada gudaha, dee magaaladay leeyihin iyagu, laakiin tuulayaasha hoos yimaado dhan 10 baa laga leeyahy, 14 bay ka kooban tahay.
Ka tiri dhe warniyo 10 degmo meesha kuma wataalniyo.
Waxaa ku qoran mataqaan Naaley Axmed Ugaadhiyahan.
Degma anu kama hadlaya, 14 tuulaan ku yidhi, afar iyo heer tuulo ma taqaana? Tuulooyinka ma yaqaana ninkana u sharax.
Tuulooyinka bal tiri aad sheegaysa adigu, 10-kaad sheegaysa tiri, sheeg.
14 tuulo ayaa ku qoran meesha.
Haye.
Marka 14-kaa tuule ayaa hoos yimaada, 10 baa ay la degaa, inagu degnaa, iyaguna afar bay degaan. Marka waa sidaas baasho.
Oo markaa innagaa kaga badan mar hadday tahay sheekadu, maxaa markaa
Khiyaaliya Morris.
Wallahi inagaa kaga badan, wallahi cid walba weydii.
Dhulbahanta reerihiis baa.
Tuulo ma taqaanaa adigu? Tuulo Taqaanaa?
Ma waan garanayaa. Tuulo waa magaalada ka yartay macanta waa sab.
No, waa meel afar jiingadood iyo shan jiingadood ay ka dhisan tahay.
Wuxuu doonaan ahaadee, waa daabiyado yaryar dee, waa tuulooyinka.
Hadda meel tuulo maxaa
Laysoo gaadhsiiyo, laysoo gaadhsiiyo, dhac baa nalagu wadaaye.
Tuulo, tuulo.
Wallahi waa Meesha dhac baa ka socda, waan dareemaya aniga lafteeda 10 tuulo kula.
Mawlidow.
Dhac baa ka socda, Mawlidow. Afka
Sax weeyaan, 10 tuulo weeyaan, 10
Ninka la yiraahdo Mawlido, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waar waa tuulooyinka yaryara dee.
Bal Morris Degmada Ceriga hadda degmada la yiraahdo Caynaba ma taqaanaa?
Mawlido dee tuulo lagaaga sheekeyn maayo, waad garanaysaa tuulo.
Haye bal Morris oo muudgal ninka la yiraahdo Morris oo su'aal baan ku weydiinaya.
Dhulbahantaa ku qoran.
Hadda degmada la yiraahdo
Isaaq waa basiida way gabadhaasan siinayna, bal aan siino Sahra marka.
Orheede niyo Mawlido, dhegeyso inaad argacday. Hal su'aal, ninka waxaasi waa khiyaari inaad waxaan wey degmada hadda la yiraahdo Ceriga ha gabadhan Sahra balsiiba.
Yaar gabadhaa balan siino, sida gabadhaas Sahra sida.
Ilaa adan sahra intay xalay hal kelmad kaliya ninka weydiiyey, macnaha 10-ka tuulo shan degmo, bal shan kaliya magacooda sheeg ku dheh.
Way ka jawaab, bal ka jawaab su-aasha, shan sheeg baa lagu yidhi. Waa bal ka soo baxo, waxaad ka jawaabtaa 10 tuulo, waxaad tiri 14 tuulo soo maha? Inkastoo dadka qaar ay soo qoreen waa sagaal tuulo, laakiin adigu 14 baad sheegtay, shan ka mida sheeg baa lagu yidhi.
Dee walaal, tuulooyinka waxaaba ka soo baxayba yarkan Sacad Yoonis xildhibaan ku jira maaragtay mucaaradka ahaa.
Axmed Axmed waa la ogyahay.
War dee Bohol baa ka mid a xitaa, dee Bohol soo ma hoos timaado.
Waayo Maxamed
War Isaaqu niyo Isaaqu Laascaani.
Ka soo baxayeen iska daa tuulo kale, waxaa samaysaan degmooyinka sheega weliba Caynaba.
Waar Dhegeyso aniga. Tuulooyinka
Degmooyinka ugu badan